Kraaifontein oo kamid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay qalalaaso la xiriiro qalalaasihii ajaanib naceebka ahaa ee lagu bartilmaameysanayay ganacsatada ajaanibta ee halkaasi ka shaqaysata. Waxaa la arkayay muuqaalo la helay oo muujinaya gebi ahaanba dukaamo iyo waratadii dadkii ahaa oo alaabahoodii lagu yaacay kadib markii xaalad tension ah oo coincidence ah oo islamarkaas lama filaan ay dhacday. Inkastoo booliska uu hakiyey lagana hortegay, qaswadayaashii qaarkoodna la xiray, haddana waxaad muuqata in damage uu ka dhacay saaka iyo xalay iyo shalay kalabna gebi ahaanba dukaamada ay xirnaayeen, qaarkoodna qaarkii gudaha loo keli jiray in daaqad ka taag lagu soo celiyey oo albaabada loo xiray si halkaasi dadka looga caawiyo. Arrintan arrin la filayay maysan ahayn, laakiin waxay ku dhacday arrin dhalinyaradii xaafadda iyo ciyaalkii iskuuleydii wixii is abaabulo qaska ka faa'iideysanayay iyo waxyaabaha ay TV iyo social media ka arkayaan ay hal mar bilaabeen ayagana dhaqdhaqaaq noocaas. Kraaifontein waxaa lagu sheegaa meelaha ugu halista badan gobolkan Western Cape marka ay timaado dilka, dhaca iyo leejada arrimaha la xiriira iyo gangsterismka intaba. Haddana sidoo kale waxay caan ku tahay boobka marka uu ka bilowdo Koonfur Afrika ama gobolkan Western Cape, Cape Town. Marka uu boobka ka imaado magaalo meelaha ugu horeeya ee lagu yaacay kamid tahay. Fiidiyoodii kasoo baxayna waxaa kamid ahaa ilaa iyo dhowr video aan helnay ee aan mid mid idinku sii daynayna.
Jy, jy, ja, my broer man, sy ons weg hier, sy jy. Jy.
Ninka weyn iyo ciyaalka uu horkacayaba waxay ahaayeen dadkii shabta ugu horreysay ka faa'iideysanaya, waxay gacantooda ku qaadi karaan ku qaatay. Sidoo kale waxaa la arkayay ciyaalka iskuulka iyo dad lamid ahoo badan oo ayaguna ka faa'iideysanaya fursadahan oo kale oo ayaguna waxay qaadi kareen gacanta ku qaadaya la arkay.
Jesus! Jesus! God have mercy upon us.
No.
It is smoke Igbo. God have mercy upon us.
Isla bilowgii arrintaba ganacsatada waa fahmeen, dukaamadiina albaabada la iskugu laabtay. Inkastoo wixii bannaanka yaallo dadka ay waran jireen ay ku yaaceen, ay wada qaateen, haddana sidaas oo ay tahay khasaare aada u badan kama dhicin, inkastoo dukaamada saaka iyo jawiga uu degan yahay sida la sheegayo.
Things are going crazy.
Taking only the foreigners.
Yes.
This place has just been looted now.
Hey,
Sorry. Police arrived on the scene now. Look at this aftermath here. Look at what these people are doing here.
Dadka u badan oo dhibkan wadayna waxay ahayn qowmiyadda kalarka oo ayaga inta badan sheekadii qayladii yeertanimay qeyr ugu jirta isticmaalo, oo ayagu marka waxyaabahan oo kale social media ay ka arkaan, ayaguna meelaha ay ku badan yihiin dhaqdhaqaaqyadan ka sameeya ayaa inta badan sameynaya. Ciyaalka iskuulka, habrihii, islaamihii guriga joogay, waxyaa waxay rabaan sameeyey. Inkastoo dowladda hoose, law enforcementiga iyo booliska iyo taraafiga intuba ay ka hortageen oo la sheegayay in dad loo xiray arrimahan. Weliba gobolka Western Cape, inkastoo uu ka sharciya adag yahay gobolada kale ee dalka Koonfur Afrika, haddana wixii South Africa ka dhaco un South Africa ay ka dhaceen oo meel walba ay ka dhacaan. Marka waxaa la arkayay booliskii iyo taraafiga oo inta badan kusoo yaacay, islamarkaana xitaa dadka maxaa sunta ilmaha, sunta dadka ka ilmaysiisa xitaa ku shubaayay oo ku yaacinaya, dadkana kala eryayay. Arrintana si wanaagsan ayay u xakameynayeen le.
Situations are escalating. Situations are escalating. Situations are escalating. Police is on the scene. This idiot school. You mean you go to school, you can do these things? Beta die goed man. Beta!
Ganacsato Soomaali ah oon la xiriirnay, qaarkoodna shalay galab nala soo xiriiray, ayaa noo xaqiijiyay xaaladda inay degan tahay, sideeda caadiga ay kusoo noqotay. Wixii la sameynaya inay iska ahaayeen wax aanu ku tala ka lahayn, laakiin fursad markaasi loo arkayo xoogaa dagaal yar oo ama buuq yar oo dhex maray dad ganacsata iyo dad markaasi macaamiil ayay ahayd. Inta badanna waxyaabaha la boobay xitaa Soomaalidu waa kumaysi jirna leeyahay, dadka kaloo ajaanibta waxa iska warwarto banaanka dhigda ayaa u badnaa, inkastoo centerka ama bartamaha locationkaasi meelaha wax laga iibsaday ay u badnaayeen weliba oo xaafadaha aysan ku yaacin. Waa mid ka mid ah locationada isku raranka ah ee waaweynka ah oo qowmiyadaha kala duwan ay degan yihiin. Qeybaha madowga waa ammaan u ahaa ayaa laleeyahay, waana la xakameeyey wixii halkaas ka dhacay, laakiin dhibaatooyinka ugu badan qeybihii colourka ayuu ka dhacay. Ciyaalka iskuulka xilliga lasoo daayey oo 2 o'clock ama 3 o'clock ayayna kusoo beegmatay. Waxa dhibka ugu wadan in ciyaalka iskuulka ayeen, xitaa ciyaal iskuule in la xiray ayay tilmaamayaan dadka qaar sida ay noo xaqiijiyeen, walow xaaladdu caadi saaka ay kusoo noqotay, baqdin yarna ay jirto. Laakiin waxaa laleeyahay gabi ahaanba gobolkan Western Cape, gaar magaalada Cape Town, waxaaba laga shaki qabaa maalmaha Jimcaha iyo Sabtiga inuu ka dhici karo buuq badan sida la sheegaya, taasoo bulshada Soomaalida looga digayo in ay aada uga feejignaadaan labadaas maalmood. Banaanbaxyadan waxay u muuqdaan inuu kusoo yaacayo, uu kusoo faafayo gobolkan markaana, oo uba yahayba gobolka targetka koowaad noqday, oo ay aaminsan yihiin kooxahan March and March iyo kuwa abaabulaya kacdoonada in Cape Town ay tahay meel ajnabiga ay ku raaxaystaan. Waa sida social mediaha ay aada iskula wadaagaan iyo guruubyadooda WhatsAppka marka ay ka hadlayaan. Marka waa la arki doonaa wixii kasoo baxo, laakiin hadda xaaladda Kraaifontein waa ay degan tahay. Ilal aan la xiriirnay iyo dadna waxaynu xaqiijiyeen saaka ganacsiyada inay furan yihiin, walow cabsi ay jirto oo dukaamadii waaweynaa aanan albaabada loo furi karin, daaqadana laga shaqeynaya saaka. Sidoo kale booliska ayaa roonto sameynaya oo wareegaya aagga, islamarkaana isku dayay inay xakameeyaan arrintan inaynan mar kale soo noqon. Booliska Cape Town wuxuu booliska Koonfur Africa uga duwan yahay wixii qaswada ayagu waa ka hortagaan oo lama shaqeeyaan, sida Joburg iyo Durban oo arkaysa dadka mudaharaadada iyo waxa wada inay booliska ayagu caawinayaan, ay la socdaaniba sida ayagu inay sharciga hayaan booliska maamulayaan. Marka wixii kasoo kordho waa la arki doonaa saacadaha soo socdo, laakiin weli xaaladdu waa ay degan tahay sida la tilmaamaya.